Dabaaldeg marka loo dabaaldega dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu khayr noogu jira walow haba yaraadee, la sabaquuna ilayh, ayagaa nooga hormari lahaa, saxaabadaa nooga hormari lahaa ridwaan ullaahi calayh. Idan waxaad ogaanaysaa, halkaa ka ogaanaysaa, dabaaldegga loo dabaaldega dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay bidca, wax khayr la yidhaha aysan dhexdeeda ahaanin. Waan ku soo celine, ogow, bidca oo dhan wax khayr la yidhaha walow haba yaraadee dhexdeeda kuma jiro. Idan alixtifaalu bimawlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, dabaaldegga loo dabaaldega nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkuu dhashay, wax khayr la yidhaahdo oo noogu jira ma jiro. Hadduu ku jiro waxaa caddayn lahaa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa caddayn lahaa saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim, waxaa caddayn lahaa taabiciintii iyo ardadii saxaabada, waxaa caddayn lahaa a'immadii ka dambeeyeen, waxaa caddayn lahaa ala'ima alarbaca almatbuuciin ee la raacay ee madaahibta lahaa yaa caddayn lahaa oo fali lahaa wey. Hunaa waxaad ogaanaysaa nin walba inuu ka cararo, ma aragtaay.